Ku wareejiyo lacagta 6000 si nadiif ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waayahay, wiilkii ku urursaday lacagaha mar 40 iyo dhowr kun, marna lixdan iyo dhowr kun ee ku ururinayay dadka abaaraha haysta ee sawiradooda soo qaadanayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto ood ii kala kiciso meeshan. Haygu dhowranine, haygu dhowran meeshan aad hadda daawanayso. Videogan la garee, YouTube channelka hadda daawanaysidna subscribe saar. Aad iyo aad baa umahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan comment ka bixiyo arrintan aad arkaysaan ee xaqiiqdii soo noqnoqotay. Dee annagu ma garanaysaa, dee aan laga xiisa dhici lahayo xagna ee haddana aad arkaysaan dee Soomaalidu ruuxaanteeduba ay ku shaqaysaba. Xaqiiqdii horta waxaan rabaa xaqiiqdii in aan si toosa ula hadlo ninka la yidhaahdo CK. U share gareeya videogeygan. Xaqiiqda waxaan rabaa laba kelmadood inaan dhaho oo Ilaahay ku anfici doono. Waxaa ka mid ah kelmadahaas, xaqiiqdii wuxuu aad iyo aad ugu raftay bahashan la dhaho lacag oo hadda ka hor Dirisle aruuriyey. Isagana lacag buu aruuriyey, laakiin tii Dirisle ayuu aad iyo aad ugu raftay, ma garanaysaa, oo weliba uu ku soo celceliyey. Video kastana uu ka dhexdhacaa oo macnaha Dirisle Cabdi ku saabsan uu ka dhexdhacaa. Marka lacagtan uu ku soo celceliyey CK ee aad ugu raftay, Dirisle Cabdi afkiisa kamayna soo bixin, kamanoona jawaabin, umana malaynahayo inuu ka jawaabi doono kana hadli doono arrintaa lacagtaa ku saabsan. Balse anigu xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa oo CK aan dhihi lahaa, nin yahow, Ilaahay baa nin raga kaa dhigay. Waxaa la yidhi Ilaahay ka cabsi iyo rag iska celi isku meel ma galaan, ma garanaysaa. Marka haddii aad ninkan caddayn ku hayso oo waxa adigo aad sheegaysa ay run tahay, soo bandhig. Soomaalidu ha kula aragtee. Soomaalidu waa indha ku garaadle. Way og tahay waxa adigu aad sheegaysid inaad caddayn haynin. Way og tahay Soomaalidu inaad waxa adigu aad sheegaysid wax aadan hubin inay tahay, wax adigu aad sheegaysid wax beena inay tahay. Soomaalidu iska garanayaan, ma garanaysaa. Marka nin yahow, arrintaa horta lacagtaa aad aad iyo aad ugu rafatay, waxaan ku dhihi lahaa kor oga bax horta oo raganimada fiiri. Haddii aad rabto macnaha ninka inaad ceebayso ama aad la xifaaltanto, wax badan oo lagu xifaaltami karaa kala jira, wax badan oo iska celin kartaa jira. Waxyaabaha isaga uu sameeyo ee fiidiyowga fiidiyaasha iyo halka milyan iyo waxaasaaba la qaatayba oo ay sababtu tahay waxaas wax loo jeedo oo directa bay ahaan. Laakiin tan waxaa loo jeedaa inaad adigu isbastooladaynayso oo adigu xaqiiqda Soomaalida aad iska soo horjeedinayso. Ta kale waxaan dhihi lahaa oon ula dardaarmi lahaa, niyahow, markii aad hadlaysid eed rabtid macnaha ninkan inaad garaafayso ama aad iska dhiciso, waxaan ku dhihi lahaa hadallo waxaa jira anshaxa ka baxsan. Hadalladaada uma meeldayid adigoon macnaha fiidiyowga iyo afkaaga wax waxaan malan dhegtaada iyo afkaaga isma maqlaan. Macnaha waxaad afkaaga ka leedahay iyo waxa adiga aad duubaysid waa wax documentary oo kaa hadhi doona oo ka fac ka fac carruurtaada iyo dadkaaga iyo ehelkaaga ay daawan doonaan. Marka xaqiiqdii niyahow, waxaan ku dhihi lahaa horta hadallada adigu aad dhahayso, niyahow, ka fiirsa. Ilaah baa nin rag kaa dhigay. Waxaas aad arkaysaanoo hadal ah hadda wax macnaha waa unwaano, macnaha still CK ayaan ku soconnaa oo macnaha aan rabnaa inaan wax ka sasaxano. Niyahow, ta kale waxaa jira macnaha dadka macnaha reer Xamarka ee adigu aad ku jirto, Asad Xaajo ku jiro, arrimeenna ku jiro, dadkiina ummadda macnaha Maleeshiya joogta, maadaama dee youtuberada reer Xamar ay u badan yihiin, waxaa la idinku sheegayaa arrin bahal la dhaho xaasidnimo. Xaqiiqdii ma raba anigu inaan garaafeeyo, laakiin oo macnaha dadka aan macnaha hadal xun ku duro, laakiin waa wax dee Soomaalidu ay aaminsan yihiin oo la sheegsheegahayo oo social media ka shidan, makhaayadaha meel kasta ka shidan. Marka horta niyahow, arrintaas haddii ay jirto, waxaan dhihi lahaa niyahow, dad macaan iska dhig horta. Si kale waad u macaantihiin, dad fiican waa tihiin, laakiin arrintaa cidiya kadirirnimada, shurunshuurnimada ah, waxaan dhihi lahaa niman yahow, iska daaya xaqiiqda. Intaasoo dhan macnaha waa dardaaran. Ugu dambeyntiina waxaan dhihi lahaa macnaha CKow, haddii aad hayso caddaymo, haddii aad hayso wax cad oo dadka aad la wadaagi karto, niyow soo bandhig. Dirisle Cabdi markaa ha la ogaado oo macnaha tug tug dhal ha noqdee, waa haddii aad caddaymo hayso. Haddii kalena ninkaasu wuu kaa gar haysta, adeer macaan, wax xaqiiqa oo toosa baa lagu sheegaya. Ta kale.
Waxa aan rabaa inaan macnaha kuu sheego, niyow, adigu sidaadaba wax la dhaho dhabarka toogasha baa taqaanaa, oo ay sababtu tahay waxaad adigu taqaanaa wax la dhaho dhabarka toogasho. Ninka la dhaho Asad Xaajiyo iyo arrimaheena iyo dadka Maleeshiya jooga ayay arrintu ku socotay, oo duufaanta ay ku socotay iyo dabayshu, oo Soomaalida oo dhan ay ilme indheheedu saarnaayeen. Intaad soo fadhiisatay baa damcday inaad ooga faa'iidaysato, ood weliba karbaash Asad Xaajiyo iyo ragga aad karbaashtay. Xaqiiqdii ragga inta ka soo rogmatay bay xaqdarrada adiga kugu soo rogmatay, oo waan aragnaa washamsa adiga laguu qaaday. Xaqiiqdii hadda waan u jeednaa macnaha, oo waan aragnaa. Marka xaqdarra iska ilaaliya, niman yahow, niman dhallinyaraa baa tihiin, waddada tooso, dad fiican noqda baan idhi lahaa. Fideogan intaas ku yahay ee tan iyo tan kulmi doona macnaha fideogan fideo lamid ah waxaan kaga tegastaa iyo ammaan Allah haylaawin. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan si toosa ula hadlo ninka la yidhaahdo CK. U shargareeya fideogeygan. Xaqiiqda waxaan rabaa laba kelmadood inaan dhaho oo Ilaahay ku anfici doono. Waxaa ka mid ah kelmadahaas, xaqiiqdii wuxuu aad iyo aad ugu raftay bahashan la dhaho lacag oo hadda ka hor Dirisle aruuriyey, isagana lacag u aruuriyey, laakiin tii Dirisle ayuu aad iyo aad ugu raftay, ma garanaysaa? Oo weliba uu ku soo celceliyey, fiidyow kastana uu ka dhexdhacaa, oo macnaha Dirisle Cabdi ku saabsan uu ka dhexdhacaa. Marka lacagtan uu ku soo celceliyey CK ee aad ugu raftay, Dirisle Cabdi afkiisa kamayna soo bixin, kamanoona jawaabin, umana malaynahayo inuu ka jawaabi doono kana hadli doono arrintaa lacagtaa ku saabsan. Balse anigu xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa oo CK aan dhihi lahaa, nin yahow, Ilaahay baa nin raga kaa dhigay. Waxaa la yidhi Ilaahay ka cabsi iyo rag iska celi isku meel ma galaan, ma garanaysaa? Marka haddii aad ninkan caddayn ku hayso oo waxa adigo aad sheegaysa ay run tahay, soo bandhig. Soomaalidu ha kula aragtee. Soomaalidu waa indha ku garaadle, way og tahay waxa adigu aad sheegaysid inaad caddayn haynin. Way og tahay Soomaalidu inaad waxa adigu aad sheegaysid wax aadan hubin inay tahay, wax adigu aad sheegaysid wax beena inay tahay. Soomaalidu iska garanaya, ma garanaysaa? Marka nin yahow, arrintaa horta lacagtaa aad aad iyo aad ugu rafatay, waxaan ku dhihi lahaa kor oga bax horta oo raganimada fiiri. Haddii aad rabto macnaha ninka inaad ceebayso ama aad la xifaaltanto, wax badan oo lagu xifaaltami karaa kala jira, wax badan oo iska celin kartaa jira. Waxyaabaha isaga uu sameeyo ee fiidiyowga fiiyaasha iyo halka milyan iyo waxaasaaba la qaatayba, oo ay sababtu tahay waxaas wax loo jeedo oo directa bay ahaan. Laakiin tan waxaa loo jeedaa inaad adigu isbastooladaynayso oo adigu xaqiiqda Soomaalida aad iska soo horjeedinayso. Ta kale waxaan dhihi lahaa oon ula dardaarmi lahaa, niyahow, markii aad hadlaysid eed rabtid macnaha ninka inaad garaafayso ama aad iska dhiciso, waxaan ku dhihi lahaa hadallo waxaa jira anshaxa ka baxsan. Hadalladaada uma meeldayid adigoon macnaha fiidiyowga iyo afkaaga waxaan malan dhegtaada iyo afkaaga isma maqlaan. Macnaha waxaad afkaaga ka leedahay iyo waxa adiga aad duubaysid waa wax documentary oo kaa hadhi doona oo ka fac ka fac carruurtaada iyo dadkaaga iyo ehelkaaga ay daawan doonaan. Marka xaqiiqdii niyahow, waxaan ku dhihi lahaa horta hadallada adigu aad dhahayso, niyahow, ka fiirsa. Ilaah baa nin rag kaa dhigay. Waxaas aad arkaysaanoo hadal ah hadda wax macnaha waa unwaano, macnaha still CK ayaan ku soconnaa oo macnaha arabnaa inaan wax ka sasaxano. Niyahow, ta kale waxaa jira macnaha dadka macnaha reer Xamarka ee adigu aad ku jirto, Asad Xaajo ku jiro, arrimeenna ku jiro, dadkiina ummadda macnaha Maleeshiya joogta, maadaama dee youtuberada reer Xamar ay u badan yihiin, waxaa la idinku sheegayaa arrin bahal la dhaho xaasidnimo. Xaqiiqdii ma raba anigu inaan garaafeeyo, laakiin oo macnaha dadka aan macnaha hadal xun ku duro, laakiin waa wax dee Soomaalidu ay aaminsan yihiin oo la sheegsheegahayo oo social media ka shidan, makhaayadaha meel kasta ka shidan. Marka horta niyahow, arrintaas haddii ay jirto, waxaan dhihi lahaa niyahow, dad macaan iska dhig. Horta si kale waad u macaantihiin, dad fiican waa tihiin, laakiin arrintaa cidiya kadirirnimada shurunshuurnimada ah, waxaan dhihi lahaa niman yahow, iska daaya xaqiiqda. Intaasoo dhan macnaha waa dardaaran. Ugu dambeyntiina waxaan dhihi lahaa macnaha CKow, haddii aad hayso caddaymo, haddii aad hayso wax cad oo dadka aad la wadaagi karto, niyow soo bandhig. Dirisle Cabdi markaa ha la ogaado oo macnaha tug tug dhal ha noqdee. Waa haddii aad caddaymo hayso.
Haddii kalena ninkaasu wuu kaa gar haystaa, adeer macaan. Wax xaqiiqa oo toosa baa lagu sheegaya. Ta kale, waxa aan rabaa inaan macnaha kuu sheego, niyow, adigu sidaadaba wax la dhaho dhabarka toogasha baa taqaanaa, oo ay sababtu tahay waxaad adigu taqaanaa wax la dhaho dhabarka toogasho. Ninka la dhaho Asad Xaajiyo iyo arrimaheena iyo dadka Maleeshiya jooga ayay arrinta ku socotay, oo duufaanta ay ku socotay iyo dabayshu oo Soomaalida oo dhan ay ilmihi indheheedu saarnaayeen. Intaad soo fadhiisatay baa damcday inaad ooga faa'iidaysato ood weliba karbaash Asad Xaajiyo iyo ragga aad karbaashtay.